رأيت العلوم وأصحابها لدى كل ذي فطرة تحترم، فإن رمت يا صاحبي رفعة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة، هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم، فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala tafsiirkeennii noo socday fii madrasati Ibnu Taymiya. Maalin kastoo axada nooga soo gelaya baan akhrinaynaa insha Allahu tacaala, oo loo akhrin jiray ardada dulaabta madrasada insha Allahu tacaala. Wuxuuna nooga bilaaban doonaa maanta Suuratu Najmi dhexdeeda ou noo joogay. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Walilaahi alluu u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan Ilaahay baa iska leh, khalqan wa iijaadan wa tasarufan, iyo wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan ba Ilaahay baa iska leh subxaanah. Waxaan soo qadaraynaa marka yaxshuruhum, alla wuu soo xashrin doonaa. Ficil baad soo qadari meesha lagu tacallujiyo laamujarkan. Liyajziya inuu abaalmariyuu alla u soo xashrin doonaa aladiina kuwa asaa'uu xumaan sameeyeen bimaa camiluu waxay camal faleen inuu ka abaalmariyo ayuu alla u soo xashrin doonaa subxaanah. Wayajziya waliyajziya inuu abaalmariyo aladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeyeen bilxusnaa, wanaag iyo janno allow ku abaalmariyo subxaanah. Saasuu alla samaawaadkii arlada u yeeshay u leeyahay. Makhluuqana mataqaanaa thaqalaynka intuu soo xashriya u abaalmarin doono. Aladiina kuwii buu alla janno ku abaalmarin doonaa yajtanibuuna ka dheeraanhaya kabaa'ira alithmi, dembiga kiisa waaweyn iska ilaalinayay, iyo walfawaaxisha, dembiyaasha kuwooda foosha xun sida zinada iyo liwaadka wixii lamida, ila lamama, dembiyaasha yaryar mooye oo kuwa bini aadmiga ay ka dhacayaan. Ina rabbaka, Rabbiga Nabi Maxamedo, waasicu lmakfira, waa Allaha dembi dhaafkiisu waasac yahay. Wa huwa asagaana aclamu og Alle subxaanahu wa tacaala aad idiin og, bikum ay bixaalikum, xaaladiinna Ilaahay baa og subxaanah. Id waqti buu Alla idin og yahay ansha'akum uu idinka abuuray min alardi, ay ansha'a abaakum Aadama min alardi uu ka abuuray. Alla waa idin ogaa, xoogaal buu idin yahay. Waid waktina Alla xoogaal buu idin yahay antum idinku ajinnatun dhicisyo aad ahaydeen, ilmo yaroo uurjiifa oo fii butuuni ummahaatikum aad ku sugan tihiin hooyooyinkiin calooshooda. Falaa tusakuu ha dahirina anfusakum, naftiinna ha is ammaanina, ninna naftiisuna qaali la noqonin. Huwa Ilaahay baa aclamu og biman ittaqaa, qofka taqiga Ilaahay baa og, qofka cabsanaya iyo qofka cabsidu ka dhab tahay, ninka xaqa ku tahay Ilaahay baa oga. Adugu naftaada ha isdahirin. Afara'ayta, bal ka warran buu yidhi Alle, alladii midka tawallaa xaqa ka jeedsaday oo wa acdaa bixiya qaliilan in yar oo xoolo ah, wa akdaa haddana gooyey, aqdaca jaray Acindahu agtiisa ma waxa ahaaday cilmu lghaybi, ma qaybka cilmigiisa agtiisuu yaqaanaa oo fa huwa yaraa uu arkayaa? Wax jira ma? Am lam yunabba, miyaan loo warramin, bimaa fii suxufi Muusa, Nabi Muuse suxuftiisii wixii ku qoraa miyaan loo warramin, iyo wa Ibraahiima, wa suxufi Ibraahiima, Nabi Ibraahim suxuftiisa wixii ku qoraa, alladii Ibraahiimkoo wafaa oofinta badnaa, wixii Ilaahay uu kula ballamay awaamirtaa oofiyey. Oo waa maxay waxaa ku qornaa? Anlaa tasiru, inayna xambaaraynin, waasiratun, nafsun waasira, naf dembaabtay, wisra ukhraa, mid kale dembigeed inayna qaadaynin. Arrintaa miyaan loo warramin? Wa an laysa, wa anhu shaniya laysa, inayna u sugnaanin, lilinsaani insaanka ilaa maa sacaa, wuxuu shaqaystay mooye wax kale inuuna lahayn miyaan loo warramin oo ku qornayd suxufi Ibraahima wa Muusa? Wa anna sacyahu, camalkiisana, sawfa yuraa, in camalkiisa la tusin doono maalinkii wakhtigeeda la gaadho, camalkiisa lasoo hordhigi doono miyayna ogaanin oo mataqaanaa uuna miyaan loo warramin? Uma intaa kadib yujzaahu, waa la abaalmarin doonaa, aljazaa alawfaa, jazaha dhammaystiran, alawfaa, jazaha iyo abaalmarinta dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u oofiyey ayaa la abaalmarin doonaa. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday, almuntahaa, meesha lagu intihoon ee lagu dhammaanay lagu masiirkiihi Alle xaggiisa weeye. Wa annahu Alle huwa asagaa adxaka ka qosliya, wa abkaa asagaa ka ohiya Alle subxaanahu wa tacaala. Wa annahu Alle huwa asagaa amaata dila, wa axyaa asagaa nooleeya. Wa annahu Alle khalaqa asagaa abuuray, azawjayni lamaanaha, addakara labkiiyo walunhaa dhadiga, rag iyo dumar asagaa Alla abuura. Min nudfatin, candhuufu Alla ka abuuraa subxaanah, idaa tumnaa, markii la gano oo islaanta raximkeeda lagu gano oo lagu daadiyo. Wa anna calayhi, Alle korkiisay ahaatay, annash'ata, curinta, alukhraa oo kale, nasha abuuritaan wey, annash'ata curinta ama abuuritaanka, alukhraa ee kale soo celintaa loo jeedaa, Ilaahay bay korkiisa ahaatay subxaanah. Wa annahu Alle huwa asagaa aqnaa hani ka dhiga, wa aqnaa asagaa kayd siiya. Tafsiirkaasaa loo badan yahay. Aqnaadu waxaa mataqaanaa waxaa waane waana aqinyada waxa la kaydsadaa la dhahaa. Ilaahay asagaa addoonka asagaa qani ka dhiga, kayd iyo wuxuu meel dhigtana Alle asagaa siiya subxaanah. Qaar baa ku fasiray wa annahu huwa aghnaa wa aqnaa, ay afqara, asagaa faqiir ka dhigana. Tafsiir qaar baad arkaysaa. Wa annahu Alle subxaanahu wa tacaala huwa asagaa rabbu shicraa, xidigaa Shicraa la yidhaahdo oy caabudi jireen rabbigiisa Alla weeye. Wa annahu Alle ahlaka asagaa halaagay Caadan ree Caad aluulaa horreeye, Caaduluulaa waa qoladii Nebi Huud loo diray calayhi salaam, Alla halaagay, dabayl baana lagu halaagay. Wa Hamuuda, ree Hamuudna Alla wuu halaagay. Famaa abqaa, kama baaqi yeelin, qofna kama soo reebin. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaka soo qadara meesha, wa ahlaka Alla waa halaagay qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisana waa halaagay, min qablu horaan, ilan waa ka horreeyey Huud iyo mataqaanaa iyo Saalixba, Nabi Nuux baa ka horreeye, asagana horraan baa qoomkiisii la halaagay. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu adlama kuwa u dulmi badan, wa adqa u qooq iyo kibir badan bay ahaayeen. Qowmu Nuuxu qoomamka dhib badnaa bay ahaayeen, dulmiga badan, nabigooday garaaci jireen. Waalmu'tafikata, tii dabagadoontayna, ahwaa, ahwaa soo qadaro, waxaa tidhaa wa ahwaa, Alla samadu ka soo daadiyey, ka soo hoobiyey, almu'tafikata tii dabagadoontay waa qoomuluude, ahwaa arladu ku soo hoobiyey Alle intuu kor u qaaday ayuu soo dabagadiyey. Fakhashaahaa, mu'tafikada Alla waa ku daboolay, maa khashaa wuxuu ku daboolay buu ku daboolay. Ama waxaa dhihi fakhashaahaa, madkuuraadda dhammaantood intaa la halaagay Alla wuu ku daboolay, maa khashaa wuxuu ku daboolay cadaaba. Fa biayi aalaa'i rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa mideebaad tatamaaraa ay tashuku aad shakinaysaa, mideebaad ka doodaysaa oo diidan tahay nicmooyinka Alle uu addoomihiisa siiyey?
Haadaa kani waa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh, nadiirun waa dige oo min annuduri aluulaa ka mida digayaashii hore, nabiyaashii hore digi jiray, ummadda u digayey unbuu ka mid yahay. Bidca maaha nabiga. Azifat alaazifa, tii dhowayd baa dhowaatay, waa qiyaamada. Azifat waxaa dhowaatay, alaazifa tii dhowayd ee imaatinkeeda la sugayey. Laysa uma sugnaanin lahaa iyada min duuni illaahi alla sokadiisa kaashifatun, qof faydaa ma jirta. Laba tafsiir baa ku jira. Qof oo soo daahiriyoon alla ahayni ma jiro, maanaa iyin loo jeeda qof ka hor tago oo faydaa markay timaada ma jiraan. Labada waa la maray. Waxaa dhihi marka laysa uma ahaanin lahaa aasifada oo qiyaamada ah min duuni illaahi alla sokadii kaashifa nafsu naf kaashifatun ay daahiratun oo soo daahiriso oo soo muujisa oo soo faydaa ma jiraan ila Allah ilaahay mooye. Afa min haada alxadiidi, ma xadiidkan qur-aankaa loo jeedaay ayaa tacjabuuna la yaabaysaanoo aad nacaysaan oo watadxakuuna aad ku maadsanaysaan, ku qoslaysaan, oo walaa tabkuuna aydaan ooyeyninba, walxaal antum idinkuna saamiduuna ay khaafiluuna kuwa halmaansan aad tihiinoo aanuba jeedin. Fasjuduu sujuuda lilaahi alle, wacbuduu alla caabuda. Cashirkeenna waa cashir waxyaal adagna waa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadka iyo arlada asagaa iskale, asagaa abuurtay, asagaa maamula, asagaa ku tasarufa. Ilaahay waa soo xashrin doonaa makhluuqa, weliba thaqaleynka jinni iyo insi, markaasuu abaalmarin doonaa aladiina asaa'uu bimaa camiluu, kuwii wanaaggana axsanuuna bilxusnaa buu ku abaalmarin. Labadan baa la noqonaya abaalmarintu, labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. Marka qolada wanaagga lagu abaalmarinaya alla wuu sii tilmaamay, waa kuwa kabiirooyinka iska ilaaliya. Kabiirada waxaa la dhahaa dembi kasta oo waciid adag ku soo arooray ama cuquubo fi dunya ah uu sharcigu mataqaanaa u sugay baa la yidhaahdaa. Qofka mataqaanaa waxaa gacantaa la goyn, waa la garaacayaa, waa la dilayaa haddii la dhaho waa kabiirooyinkay ka mid tahay. Haddii mataqaanaa dembigaa ninkii sameeya lacnad baa korkiisa, cadho Allah ku dhacday, cadaab baa u sugnaaday haddii la dhahana waa kabiirooyinka. Kabiirooyinku waa fara badan yihin, tiradooda lama yaqaano. Qaar baa 70 sheegay, laakiin waxaa la yidhi mataqaanaa 700 bay 70 uga dhowdahay. Marka waa kabiirooyinku waa fara badan yihiin in la iska ilaaliyo. Waxyaalo lagu dhaafaana way jiraanoo mukafiraad baa jira oo salaadahoo la laasimo iyo aljumca ila aljumcati iyo ramadaanu ilaa ramadaan iyo ijtinaabu alkabaa'ir iyo dunuubta yarar baa lagu dhaafaa. Laakiin kabiirooyinku toobay u baahan yihiin oo shuruud lahoo mataqaanaa ilaa afar shardi, shan shardi ayaa loo sugaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ila lamama, lamamka mooye. Lamamku waa dunuubta yaryarka, sida waxa isha kaagaga dhaca iyo waxa mataqaanaa waxaan dhegtaadu yardheg ku dhacay aad u qastin oo kaliyo dembiyaasha yararkaa lamamka la dhahaa. Kuwa ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaagaga dhaafi biijtinaabi alkabaa'iri, kabiirooyinka haddaad ka dheeraato. Maanaa in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum baa la yidhi, waxaa idinka dhaafaynaa sayi'aadkiinna kale. Rabbigaa Nebi Maxamedo waa waasicu lmakfira, dembi dhaafkiisu waa ballaadhan yahay. Ilaahay waa idinka warqabaa markaad mataqaanaa arlada laydinka abuuraya walaa aabbihiin Aadam iyo markaad dhicis caloosha dhex jiifa ahaydeenba, alla warkiinna waa qabaa, idinma mooga. Ee naftiinna ha dahirina, anigaa fiican, anigaa mataqaanaa cibaado badan, anaa cilmi badan, anaa kanaa ku faanin. Inaas xaqirtaa la rabaa, dhulka isdhigtaa. Ilaahay baa biman ittaqaa. Alla wuxuu idhi afarayta aladii tawalla. Halkan qisaa jirto oo ninkii Waliid binu Muqiira la odhan jiray ayaa Nabiyullaahi Maxamed rumeeyo u dhowaaday waxoogaa. Nin kalaa ka wareela, markaasuu yidhi Weliidow, ma Maxamed baad raacaysaa? Ma gaaji waxbaa kuu geeyeen? War anigaa mataqaanaa waxawane. Markaasuu yidhi mee naar baan ka cabsanayaa, anaa kaa ballanqaada naartaa kaa xambaari, wixii dhibee kaagaga iman laha anaa mas-uulkaeh, ninkaa ka soo hadh buu yidhi. Waxoogaa yaroo qarashana ii keen. Xogaakii marka qarashka ahaa ayuu bixiyey, mar iyo laba markuu bixiyey buu gooyey. Marka waa ceeb wey intaad wax ballan qaada haddanaad ka baxdaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala bal ka warran ninkii xaqa ka jeedsaday oo intuu wax bixiye haddana gooyey, markii dambe ma qayb ku yaqaana oo ka warramaya u arkaa maya? Mise miyaan loo warramin in mataqaanaa suxufi Ibraahim oo Muusa wixii ku qoraa oo ahaa nafna inayna naf kale dembigeeda xambaaraynin, qof walba camalkiisunu isagu iska leeyahay, camalkiisana maalinka qiyaama la tusin doono, kadibna jazaa alawfa lagu abaalmarin doono, mana abaalmarin waafiya. Ilaahay baana loo noqonay ilaa rabbika almuntahaa. Kadib buu Ilahay wuxuu noo tilmaamay Waxyaalaha asaguu la khaas yahay, asagaa qosliya, asagaa ka oohiya. Mana asbaabta oohintiiyo mataqaanaa qosolka Allah asagaa keena, asagaa marna kaa farxiya, asagaa marna mataqaanaa murug iyo oohin asagaa Alla kugu keena, asagaa dila, asagaana nooleeya. Midda kale, Alla asagaa abuura dakar iyo unthaa, lamaanaha asagaa abuura subxaana, oo mataqaanaa ay khaas tahay. Min nudfatin buuna ka abuuraa candhuuf oo hooyada raximkeeda lagu ganay. Annash'ata luqrana Allah iskale. Abuurka dambe waa midka gaaladu ay diidan yihiin in la soo saarayo, taana Ilaahay bay u sugnaatayoo wa anna calayhi nash'ata alukhraa, curinta dambe iyo soo bixintana Ilaahay baa iskale. Ilaahay asagaa qani ka dhiga qofkuu doono, kayd iyo xoolo badanna asagaa siiya, ama aqnaa faqiir ka dhiga. Tafsiir culamada qaar baa mareen. Ilaahay asagaa rabbu shicraa ah. Shicraadu waa xidig oy caabudi jireen oo shicraa la odhan jiray. Ilaahay baa rabbigiisa, makhluuq weeye xidigaasi, asagu rabbi ma aha. Ilaahay baa halaagay ree Caad, waa Caaduluula, qoladii xoogga badnayd weeye ee mataqaanaa, iyo wathamuuda. Caadan waa la kor dhabay, Thamuudana mataqaanaa laba kordho way qaadan weyde, waa maalaayansarif naxwada nin garanaya saas weeyaane. Wa thamuudana Ilaahay subxaana wa tacaala waa halaagay. Famaa abqaa, qofna ma soo reebin, soo hadhi male. Fahal taraa lahum min baaqiya, suurad kalean ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Wax baaqiya ma aragtaa oo ka soo haray? La arki mahayo. Alla wuxuu ihi subxaana wa tacaala, qowma Nuuxna Alla wuu halaagay horaan, way ka horreeyeen, ilaa awalu rusuli Nuux buu ahaaye. Ayagu weliba waxay la khaas ahayn adlama wa atqaa, ayaga addoommaha ugu dhib badnaa. Nabigooday garaaci jireen, markaasuu odhan jiray: "Allahuma hdi qowmi fa innahum laa yaclamuuna." Meyd ahaan bay uga dhaqaaqi jireen. Waana nabigu wakhti dheeraana wuu ahaa. Mu'tafika waa tii dabagedoontay, waa qowmu Luud. Dhulka inta la gooyo saa loo qaaday ayaa fajacalnaa caaliyaha saafilaha, waa la isdaba mariyey. Markaasuu Alla haddana dhagaxyaan ka soo dabadaayey, wuxuu ku daboolay maaqasha, cadaabkii iyo dhagixii iyo balaayo ayaa haddana korka lagaga keenay. Alla wuxuu idhi: nicmooyinkaa lamidee baad ka doodaysaa? Ya haadaa nadiiru min annuduri aluulaa, kan oo Nebi Maxamedi waa dige oo ka mida mataqaanaa rusushii hore. Maanaa maa kuntu bidca min arusuli yuu nabiga dhebaalil, qul maa kuntu bidca min arusuli, aniga rusushii horaan la mid ahay, bidca miihi buu nabiga lagu yidhi, dhesaa dhebaa la yidhi. Marka nabiyaashii horuu la mid yahay. Azifat ilaazifa, tii dhoweyd oo qiyaamadii way dhowaatay saacaddii, wax hor istaagi kara oo mataqaana celin karaana ma jiraan, ama wax soo daahirin kara. Laba tafsiir weeye. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, wax faydaya oo soo daahirinaya ma jira ila Allah, Ilaahay mooye. Ma qur'aankan xadiidka qur'aankaa loo jeedaay miyaad la yaabaysaan? Maanaa cajiba iyo acjabaa kala jireen. Cajiba waxay noqon ma nacaysaanoo miyaad ka hor imanaysaanoo ma la yaabaysaan oo ma diidaysaan oo ma ku qoslaysaan oo maba ooyeysaan miyaa, idinkoo weliba iska halmaansan oo qur'aankaba ka sii jeeda? Fasjuduu lilaahi wacbuduu, war Ilaahay u sujuudo, Alla caabuda. Nabigu tan markii uu aayaddan dhammeeyey, wax alla wixii makhluuq meesha fadhiyey oo dhan, xataa gaaladii waa sujuudeen, dhammaan waa sujuudeen. Hal ninoo Umayat ibnu Khalaf la yidhaahdo ayaa mataqaanaa sujuudi waayey oo carra intuu soo qaatay wejiga saa u saaray. Markii dambana inuu gaalnimo ku dhintay waa ninka asagaa la sheegay. Maanaa gaaladuna waxay u sujuudeen, waxay dhaheen ilaahyaalkanagaa wax la ammaanay oo afara'aytum Allaata walcuza ayay soo dhegaysteen, laakiin ammaan la ammaanay ma jirine, waa la ceebaynhayo, mataqaanaa waxaana ammaan ma ahayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim baan dul marayaa. Walilaahi alluu sugnaaday maa fi samaawaati, waxa samaawaadka ku sugan, wamaa fi lardi, waxa ku sugan. Yaxshurum, Alla wuu xashrin doonaa, liyajziya inuu abaalmariyo aladiina kuwaasaa uu xumaanta sameeyey bimaa camiluu, waxay camal faleen. Wayajziya, waliyajziya inuu abaalmariyo aladiina kuwii axsanuu wanaagga sameeyeyna bilxusnaa, janno ku abaalmariyo. Xusnaa jannaa loo jeedaa. Aladiina kuwa yajtanibuuna ka dheeraanaya kabaa'ira alitmi, dembiyaasha kuwooda waaweyn, iyo walfawaaxisha, faaxisho qur-aanka inta ku soo aroortay hal meel haddii laga reebo zinadaa kowka, zinaa loo jeeda iyo liwaadka wixii lamida. Hal meeloo bakhaylnimada lagaga hadlo Suuratulbaqara ayaa jirta oo bakhaylnimada lagu ceebeeyey. Ashaydaanu yaamurukum muxuu bilfaxshaai idin amraya, waa bakhaylnimada. Inta kale qur-aanka haddaad faxshi ku aragto, zinadaa kowkaa ayaa iyo wixii soo raacay tawaabicdeeda. Iyo walfawaaxisha, kuwa ka dheeraan fawaaxishta oo zinadu horgal u tahay, ila lamama, dembiyaasha yaryar mooye. Wuu inaga dhacaya, maba iska karaynaba, isheenna wax ku dhacaysa, waxbaa mataqaanaa saqiiradu waa iska dhici. Ina rabbaka, rabbigaa Nebi Maxamedow, waasicu lmakfirati, dembi dhaafkiisu alluu ballaadhan yahay weeye. Huwa aclamu, asagaa og Alle, bikum ay bixaalikum, xaalkiinna asagaa Alla la socda.
Id ansha'akum, markuu idin abuuray, min alardi, arlada idinka abuuray. Waxaa loo jeedaa ay khalaqa abaakum Aadama min alardi uu ka abuuray. Iyo waid waqti antum idinku ajinnatun, dhicisyo aday, dhicis ilmaha yara caloosha ku jira yaa ajinnada loo jeedaa, ku qarsoon, fii buduuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda aad ku jirteen Allah idinka warqaba. Falaa tusakuu, ha dahirina, anfusakum, naftiinna. Anaa fiican, anaa kan, anaa cilmi, anaa caqli badan ha dhihin. Huwa aclamu, alla asagaa og, biman ittaqaa, qofkii ka cabsanaya. Afara'ayta, bal ka waran oo la yaab, alladii midka tawallaa, xaqa ka jeedsaday, oo waacdaa, waxoogaa dhaqaale bixiya, qaliilan yar, oo waagtaa ee aqdaca, haddana jaray. Acindahu cilmulghaybi, ma qaybka cilmigiisa agtiisa, oo fa huwa yaraa, u arkaya, ku camalfalaya? Am lam yunabba, miyaan loo warramin, bimaa fii suxufi Muusa, Nabi Muuse waraaqihiisii wixii ku qoraa, wa Ibraahiima, wa suxufi Ibraahiima, iyo Ibraahim suxuftiisii, alladii Ibraahimkaasoo wafaa, oofinta badnaa. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Kalimaadka Alla wuxuu ku imtixaamay buu oofiyey, dhammaan dhammaystiray. Wahiya taasina anlaa taziru, inayna xambaaraynin weeye, waasiratu, naf dembaabta, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda. Waan laysa, inuuna u sugnaanin weeye, lilinsaani, insaanka, ilaa maa saca, wuxuu shaqaysta mooye yuu leeyahay. Haddaad tidhaahdo qofku wuxuuna shaqaysanin buu helayaa oo carruurtiisa iyo sadaqa jaariya waxaasuu helayaa, isaguna shaqaysan, waa camalkiisa. Ilmahaagu camalkaagu ka mid yahay, wiilkaaga iyo gabadhaada kuu soo duceeyaan camalkaagay ka mid yihiin. Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, wa anna sacyahu, camalkiisa, sawfa yuraa, mar dambaa la tusi arki doonaa hadhihin, waa majhuul ficilka. Sawfa yuraa, la tusi doonaa. Uma yujzaahu, waa laga abaalmarin doonaa, aljazaa alawfa, abaalmarin taam ah oo dhammaystiran ayaa la siin doonaa. Wa anna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa, Nebi Maxamedow, ayuu ahaaday almuntaha, meesha lagu intoon ee masiirkeeda mataqaanaa la gaadhayahay. Wa annahu alle huwa asagaa adxaka, ka qosliya, wa abka, asagaana ka oohiya. Wa annahu alle huwa asaga amaata, dila, wa axyaa, asagaa nooleeya. Wa annahu alle khalaqa zawjayni, asagaa lamaanaha abuura, addakara ka bedelo labka iyo walunhaa dhadiga, addakara ragga iyo walunhaa dumarkaba, min nudfatin, candhuuf buu ka abuuraa, idaa tumnaa, markii la gano oo raximka hooyada, calooshooyada lagu saydho, lagu daadiyo. Wa anna calayhi, alle korkiisa waxaa ahaaday, annash'ata, curinta, alukhraa kale, curin bilow dambe weyaa loo jeedaa curinta af Soomaali saxa weeye. Wa annahu alle huwa asagaa aghnaa, qani ka dhiga, wa aqnaa, asagaa kaydna siiya. Tafsiirkaasaa loo xoog badan yahay, ama waaqnaa faqiir ka dhigana waa soo aroortay. Wa annahu alle huwa asaga rabbu shicra, xidigaa Shicra la dhaho asagaa rabbigiisa. Wa annahu alle ahlaka, waa halaagay, Caadan, ree Caad, waa qowmu Huud weeye, aluulaa ee horreeye, Caadulula, Caadu thaani waa reer Hamuuda. Wa Hamuuda, reer Hamuudna alla wuu halaagay, Nabi Saalix baa loo soo diray. Famaa abqaa, alla ma baaqi yeelin oo waxba kama soo reebin. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaka, alla wuu halaagay, qowma Nuuxinna wuu halaagay, min qablu, horaan, ay min qabli qowmi Caadin wa Hamuud, hortood buu halaagay. Innahum ayagu kaanuu, waxay ahaayeen, hum ayagu adlama, kuwii dulmi badan, wa adqaa, qooq iyo kibir badan bay ahayn, way u daraayeen. Waalmu'tafikata waahwaa soo qadaro, waahwaa alla samadu ka soo hoobiyey, almu'tafikata tii dabagadoontayna ahwaa, ficilkada mufasir buu noqonayaa. Qoomuluudna Ilaahay baa arlada la soo gediyey. Faqashaahaa, laba tafsiir baa ku jira. Faqashaa mu'tafika, alla waa ku daboolay, maa qashaa wuxuu ku daboolay, ama waxaa la dhahayaa faqashaahaa madkuuraada, kuwa aan soo sheegnay alla wuu ku daboolay, maa qashaa wuxuu ku daboolay nooc cadaabya ah. Fa biayi ilaa rabbika, Rabbigaa nicmooyinkiisa mideebaa tatamaara aad mataqaanaa aad ka doodaysaa ama aad shakinaysaa? Haadaa kani nadiirun, waa diga Nebi Moxamed calayhi salaam oo min annuduri aluulaa ka mida, digayaashii hore, nabiyaashii hore ka mida, oo mataqaanaa waddadoodii haya. Azifat ilaazifa, tii dhowayd oo qiyaamadii way dhowaatay, way sii dhowaatay. Laysa lahaa, uma sugnaanin, min duunillaahi, alla sokadiisa, kaashifatun, cid fayda oo soo daahirisa. Waa tafsiirka saxa, maanaa oo soo Daahir bannaanka keenta. Laa yujallihaa liwaqtiha ilaa hu, aayaddaasaa fasiraysa. Laa yujallihaa liwaqtiha, waqtigeeda ma daahiriyo, ilaa huwa, asaga mooye. Afa min haada alxadiidi, xadiidkan miyaa, tacjabuuna, waa Qur-aanka, aad la yaabaysaan, oo watadxakuuna, aad ku qoslaysaan, oo walaa tabkuuna, aydaan ooyeyninba, maa oydaan, walxaal antum idinku saamiduuna haafiluuna, aabad iska halmaansan tihiin.
Fasjuduu, sujuuda, lilaahi alle, wacbuduu, caabuda Allah, aabuda subxaana wa tacaala. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Allah naga aqbalo. Ilahi subxaana wa tacaala maanaha noo dhib yaray Qur-aanka. Marka ha lagu dadaalo Qur-aanka tafsiirka, aan la fudaysanin, maanaa la soo raacda insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala si caadada noo ahayd waxaanu yeedhi doonaa ardada qaar ka mida oo na xusuusiya cashirkeennii hore, bal inay mataqaanaa la soo diyaariyin kale ayaan insha Allahu tacaala tijaabo ka qaadi doonaa. Cunugaanu yeedhna marka waa soo dhowaanayaa. Waxaanu yeedhayaa Khaalid Bashiir, maanaa Jihaad ayaanu yeedhaynaa ninka asaga. Qaribo, soo dhowow, baaraka Allah fiik. Suuratu Najmi oo cashirkeennii horaa bilowgeeda soo bilow ilaa mataqaanaa meeshii lagaaga joojiyo, iska wad.
Abdow waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Alraxmaani, naxariista guud u naxariista. Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariista. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Wannajmi, xidigihii ayaan ku dhaartay. Idaa goortii hawaa uu hoobto. Maa dalla muusan lumin saaxibukum saaxiibkiin muusan lumin. Wamaa gawaa mana uusan hawaabin. Wamaa yandiqu ma hadlo canilhawaa naftu waxay jeceshahay xaggiisa kama hadlo. In huwa shaygan uu ku hadlaayo muusan ahaanin ilaa waxyun waxyi mooye wax kale ma ahaanin, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyooday. Callamahu waxyigaas waxaa baray shadiidulquwaa, shadiidulquwaa malag ay awoodihiisu adag yihiin, malagaasoo duu miratin qurux u saaxiib ah. Fastawaa ee markaa ku ekaaday abuuritaankii Alla uu abuuray. Walxaal huwa isagu bil ufuqi uu jihadii jiro allaclaa ee ugu sarraysay. Humma kadib danaa uu soo dhowaaday, fatadallaa uu soo raaraacsamay. Fa kaana wuxuu ahaaday qaaba qowsayni laba qaanso qadarkoodoo kale oo amise adnaa ama ka dhowaasho badan. Fa waxaa uu u waxyooday ilaa cabdihi ay Cabdillaahi addoonka Alle uu u waxyooday maa awxaa wixii u waxyooday. Maa kadaba alfu'aadu qalbiga ma beeninin maa ra'aa wixii uu arkay. Afatumaaruunahu miyaad la murmaysaan calaa maa shay korkii miyaad kula murmaysaan yaraa uu arkay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Baaraka Allah fiik. Waan ka qaybsanaynaa, cunug kaleanu yeedhaynaa insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo. Waxaanu yeedhaynaa Ridwaan Mahad, iyadoo in fara badan gabdhuhu ay aad dadaalkoodu u badan yahay. Ay qaribo Ridwaan, baaraka Allah fiiki. Waxaad ka bilaabaysaa insha Allahu tacaala Suuratu Najmi dhexeeda maa zaaqa albasaru wamaa daqaa. Halkaa nooga bilow insha Allah.
Maa zaaqa ma iilanin oo ma leexanin albasaru aragga nebiga, wamaa dakhaa mana xadgudbin oo ma eegin meelaan loogu talagelin. Laqad ra'aa waa arkay min aayaati rabbihi xaal uu yahay aayaadka Rabbi alkubraa ee waaweynaa. Afara'aytum bal ka waran Allaata sanamkii Laate iyo walcuzaa Cuse wamanaata iyo manaatihii athaalisati saddexaad al ukhraa ee kale ama liita. Alakuma waxaa idiin sugnaaday addakaru wiilal oo lab ah, walahu allanama waxaa u sugnaaday al unthaa dhadiga. Tilka taasi idan haddaad samayseen qismatun qeyb weeye diizaa jawr ah ama dulmiga ka mid ah.
Marka insha Allahu tacaala Qur-aanka saan idinku akhriya loo soo diyaariyo, aad baad u fiican tihiin, laakiin dadaalka intaa laga sii badiyo, tafsiirkana aad ha loo dhegaysto, mataqaana muhiimadda ha la siiyo.